Digniintii uu hore u diray hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland Madoobe waxaa ka harsan 9 maalmood oo keliya, taasoo ku aadanayd in 15 cisho uu qabanayo ciidamada dowladdu ay ka dejisay magaalada Raaskambooni. Haddaba Madoobe ma wuxuu qaadi doonaa waddada dagaalka mise waxa uu qaadan doonaa waddada dib u heshisiinta iyo nabadda? Marka loo fiiriyo digniintii Madoobe uu ka dhex diray masaajidkii ku dhex yaalay magaalada Kismaayo, inkastoo muuqaalkiisu aan la baahin, haddana waxay ahayd digniin kulul iyo hanjabaad aad u culus oo u diray ciidamada dowladda federaalka ee laga dejiyey Raaskambooni. Maanta waxay u muuqataa in ay sii dhammaanayso, gaabsina ay tahay maalmihii koobnaa ee Axmedoobe u qabtay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, marka laba xagal laga fiiriyo, Axmedoobe way ku adag tahay ayaa laleeyahay in xilligan dagaal toosa uu la galo ciidamada dowladda federaalka ka dejisay gobolkaasi. Waa midda koowaade, in Axmedoobe uusan gacanta ku haynin ciidamo uu awood leh u bacdhigi karaa ciidanka dowladda kana horgeyn karo, taas oo ku muujinayso in kala badh ciidankii Jubbaland ay soo mareen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo midda labaad oo ah bilaabashada dagaal ula galo dowladda federaalka Soomaaliya waa gabagabada cimriga maamulka Madoobe, sababtoo ah marka loo fiiriyo, Axmedoobe waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saa darteed awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba uma bacdhigi karo dowladda federaalka Soomaaliya oo dalkan dhan ka talisa. Waana labada qodob ee dib u dhigi karta ayaa laleeyahay in Axmedoobe xilligan dagaal toosa ula galo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddiise laga eego danta Madoobe iyo rabitaankiisa gaarka ah, waxaa laleeyahay waxa uu qorshaynayaa in dagaal aan la huri doonin oo uu toos u weerari doono Raaskambooni iyo deegaanada ku teedsan. Waxa uu isku dayay dhowr jeer cunaqabateenno iyo xayraado kala duwan inuu saaro magaaladaasi, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiintaba, hase yeeshee ma suuro gelin. Waxa uu sidoo kale isku dayey in cunaqabatayn uu saaro baabuurta raashiinka wada ee gelaya magaalada iyo doomaha shixnadaha kala duwan wada ee halkaasi ka dega, taasina way u socon weysay. Waxayna hadda u muuqataa Axmedoobe inuu raadinayo qorshihii ugu dambeeyey ee ugu yaraan ama uu kula heshiin lahaa ama uu kula diriri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlayay shir ka dhacay Muqdisho, ayaa isagu eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha dib la doortay ee Jubbaland Axmedoobe, waxaana uu ku tilmaamay in uu yahay nin abaabulaya dagaal iyo in uu rabo in uu weeraro ciidanka dowladda ee halkaasi loo geeyey la dagaalanka khawaariijta iyo in laga saaro deegaanada Jubbaland ay ka joogaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale bogaadin, dhiirigelin iyo ballanqaada hor le u sameeyey ciidamada Jubbaland ee soo goostay iyo kuwa weli ku harsan safka Axmedoobe, isagoo sheegay in la gelin doono liiska qarannimada Soomaaliya, sidoo kale la siin doono mushaaraad iyo nambaro ciidanka xoogga ah, islamarkaana qarankooda, deegaankooda iyo dalkooda ay u adeegi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay fariin toos ah oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u dirayo ciidamada Jubbaland inta yar ee harsan in safka dowladda ay soo maraan. Sidoo kale tani waxaa loo arkayaa fariin ah in dowladdu ay kala furfurayso kuna guulaystay in kala bar ay ka soo waddo Axmedoobe ciidamadiisii, islamarkaana Muqdisho qaarkood la keenay, dib u habayn, diiwaangelin iyo sidoo kale lambarana la siinayo. Waana ballanqaad weyn marka loo eego ciidamada Jubbaland oo aan si toosa u qaadan, sida la sheegay, xuquuqaadka ay gaarka u lahaayeen, sida mushaaraadka iyo saadkooda intaba. Haddaba 15 beri kadib maxaa ka dhici doona Raaskambooni? Waa saadaal isweydiinayo, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa caddayn doona cidda guusha rasmiga qaadan doonta, dalkii dadkana dan u ah, iyo cidda laga guulaysan doono ee halkaa duulaan ku soo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale wasiirkeeda gaashaandhigaba waxay xaqiijiyeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, hase yeeshee ciidamada halkaasi loo geeyey inay la wareegaan fariisimaha ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, maadaama dabyaaqada sanadkan 2024 dalkan ay ka bixi doonaan qeyb dhan oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Axmedoobe waxay u muuqataa in uu qaaday waddadii uu ku weyn lahaa kursiga Jubbaland, marka loo eego in shan madaxweyne uu la soo galay dagaal siyaasadeed kana guulaystay. Hase yeeshee falanqayaashu waxa ay leeyihiin maanta ayay heestaa Madoobe, oo waxa uu wajahayaa kacdoon culus oo dad iyo deegaanba ah, islamarkaana gacanta uusan ku haynin siyaasiyiintii deegaankiisa, odayaashii dhaqanka, dowladdii federaalka iyo xitaa ciidamadii maamulka ee u difaaci lahaa ee meesha ku hayn lahaa. Haddaba daawadow, Aan ku weydiiyey, maxay kula muuqataa adigu? Ma Madoobe ayaa Kismaayo ka sii arrimin doona, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood militari kusoo afjari doonta maamulka Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka arriminaya in ka badan 14 sano? Fikirkaagu waa muhim, ku reeb qaybta hoose ee commentiska.
Waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013 shalay la isku laayo.
In kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan.
Wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro.
Magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen, sidaas ayaa loo fasiray.
Dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ah.
Habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed.
Waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013 shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhigteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo, wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Ayada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. In uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan Lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oy ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oy dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray.
Baartaleexaan degannahay. Ma habeen ma habeen ka dambeeya dada cabsi cagajugleen lagu hayaa. Waxaana lagu hayaa ka guura meeshaan, lacagaa laydin siihaa.
Dee processka iyo wacyigelinta ha dhaafina. Dadkan waa dadkii dhulka iska lahaa.
Waa ujeednaa, 9 saac habeen waa lagu dheelmaa, 10 saac habeen waa lagu dheelmaa. Askar dowladeeda shaqeeyada, madaxdii qarankan waa aamusan tahay.
Carruur yararoo iskuulladii qabtay oo haddana markay iskuulkii ka yimaadeen gurigii ku soo laabtay iyadoo la leeyahay meeshii waa laga guurayba.
Waxaan arkay magaalo meelo badan oo dadka laga wada barakiciyey, kuwa haddeertaan cabsi ku jira. Annaga hadda waxaan degannahay haddeertaan goobaha haddeertaan danta guudaan degannahay. Waxaana ka cabsanaa haddeertaan annaguna saas oo kale. Laakiin madaxweynaha dowladda hadday rabto madaxweynuhu inuu hadlo, gudoomiye oo hadlo, ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha oo hadlo, ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu hadlo, dadka in wax loo sheego. Dadki waa aaminsan yihiin, madaxdii waa aaminsan tahay. Ma hadday dadkan qowleysata yihiin, dadkay dhahaan dad qowleysataa wax idinka qaadaysa yihiin. Ninka la yidhaahdo dan guuda dowladda ay u baahato hadday tahay, madaxweynuhu inuu hadlo, ra'iisul wasaaruhu inuu hadlo, guddoomiyaha gobolka inuu hadlo. Xoogaa waxaa is leeyahay hadday dadka dad qowleysataa ku jiraanna in xoogaa dowladda ayada ay soo faragelido. Dadkiina waa aan u jeednaa, dadkii waa u jeednaa, 9 saac habeen waa lagu dheelmaa, 10 saac habeen waa lagu dheelmaa. Askar dowladeeda shaqeeyada, madaxdii qarankan waa aamusan tahay. Xoogaa waxaan ku talin lahay madaxda qaranka inay hadasho. Degan hadda taan Baartaleex aan deganahay, Baartaleexaan deganahay. Ma habeen ma habeen ka dambeeya dada cabsi cagajugleen lagu hayaa. Waxaana lagu hayaa ka guura meeshaan, lacagaa laydin siihaa, ka baxa. Madaxweynihina hadle oo maayo. Annaga cabsiyaan dareemayna ganacsato dad waxaa la sheegaa kuwa xildhibaano sabab farageliya xildhibaano dadka deegaanka ay leeyihiin leh meesha xoogaa dadaa la soo siiyey, la soo siiyeydaas ma aqaan. Dadku aad inay u jilciyaan madaxda qaranka inay hadasho, taas waa codso lahay.
Sheego oo la yidhaahdo dadka warniyow dhulkaa degantihiin dowlad baa le, muddaa deganaydeed. Waxa weeye maanta waa loo baahday. Haddii aan la yidhaahdo beddelkiisiina waa laydin hayaa. Mid dadkaa laga rabaa inay horta dee wacyigelinta la gaadhsiiyo, iyaguna ay dhaqan geliyaan oo ay wax qabtaan oo ay wax sameeyaan oo dowladda iyo dhaqankaba ay la shaqeeyaan iyo odayaashaba iyo maatidaba ilaalintooda. Waxaa laga rabaa dadka. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay dadka wacyigeliso oo ay dhaqan geliso oo ay dadkan ile waa maati, waxa ku jira dad aan waxba haysan oo guriga ay ku jiraan ay u hooyanayaan ee maanta la yidhi soo bax, guri kale aanu uga dambeyn. Marka haddii qofkii la siiyo boos magaalada ka yar baxsan iyo wuxuu ku dhisto, qofka dhiirigelin buu helayaa. Waxana weligeedba way dhaci jirtay, wax cusub maaha. Dhul dowladeed in badan baa la deganaa, soo bax waa la isulan jiray, laakiin nidaam iyo system bay leeyihiin la maro oo wax walba waxay leeyihiin process loo maro. Marka anigu dowladdana waxaan leeyahay dee processka iyo wacyigelinta ha dhaafina. Dadkan waa dadkii dhulka iska lahaa. Waxa weeye haa dadka marka hore dibadejina loo sameeyo. Dadkan waa dadkii uu mar walba madaxweynaha u ahaa madaxweynaheena Xasan Sheekh. Hadda ma garatay? Marka Xasan Sheekh markaa haddii uu dadkii de kicinayo, waxa weeye dadkii inuu meel u habeeyo oo meel uu siiyo oo weliba uu meel u raro. Taasu haddii aanay suurtogeli karin, inuu wakhti siiyo oo dadkii dee ma garanaysaa wakhti ay ku guuri karaan oo ay ku tegi karaan, haa, waxoodii ay heli karaan, ay qaataan oy tagaan. Marka wallaahi maanta waxaan arkayay TV-ga, waxaan ka arkayay carruur yararoo iskuulladii qabtay oo haddana markay iskuulkii ka yimaadeen gurigii ku soo laabtay iyadoo la leeyahay meeshii waa laga guurayba. Marka dee horta meeshii aa laga guuraa ceeb maaha, meesha loo guurayena in la keenaa muhiima.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Jubbaland, Xuseen Macalin Cali Bayax, ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsanaa leexsashada macaawinada, gaar ahaan adeegyada ka hortaga nafaqada carruurta. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland, howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka, saraakiil u xilsaaran booliiska Jubbaland, arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdishakuur Cabdirashiid Xasan, madaxa nafaqada ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, isagoona kulanka wuxuu ku saabsan yahay bulshada uu bidhaamiyey.
Akhyaaray, soo dhowaada. Maanta waxaad u madlan tihiin oo u casuuman tihiin wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo qeyb ay kala tahay xafladdan hay'adda WFP. Waxaana looga hadlaya waxaa waaye maanta ajandaha aynu halkan u joogno, aynu isugu nimid, waxaa waaye in laga hadlo munaasabadda halka inoogu qoran oo ah leexsiga cuntooyinka ama waxyaabaha muhiimka ah ee loogu talagalay bulshada danyarta ah ee sida khaldan dadku ay u leexsanayaan, food aid diversion waxa la hadday noqoto daawo caafimaad, hadday noqoto Plumpy'Nutka iyo buskudka ilmaha loogu talagalay, iyo hadday noqoto waxyaabo kaleba. Barnaamijkaas oo khatar iyo mushkilad weyn ku ah socodka mashaariicda iyo adeegyada bulshada la gaarsiinayaba, dhaawac weynna u geysanaya shaqooyinka muhiimka leh ee loo qaban lahaa bulshada. Barnaamijkaas ayaynu maanta u madlannahay. Qof kasta oo idinka midana wuu og yahay, wuuna ka dharagsan yahay maanta buskudkii loogu talagalay ilmaha, buskud dhiiqa lay dhahaan, in uu suuqa meel kasta yaallo oo dadku ay gadanayaan, hooyooyinkii siyaabo kale u isticmaalayaan, hooyooyinka keliya meelahaan ahayn oo xataa tuhumo kale ay jiraan oo dad ka badan intaas ka baaxad weyn ay isticmaalayaan. Marka maanta barnaamijkaasaynu u madlannahay.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan ka hadlayno khatar in badan soo jirtay ee ahayd raashinada ama mucaawinooyinka la leexsado, inaan maanta aan isxasuusinayno oo ka hadlayno. Waan u mahad celinahay ciddii barnaamijkan soo qabanqaabisay. Waxaan isleeyahay wax badan oo kaleeto waan ka soo hadli jirnay, laakiin qodobkan maanta inaan dul istaagno waxay ila tahay aad iyo aad buu muhiim u yahay. Runtii raashinka la leexsado hadda ma bilaabanin, wuxuu soo bilowday burburkii dowladda Soomaaliya markay burburtay 1991 iyo up to now. Macaawinooyinka dadka u baahan lagu talagalay ee adduunku uu noogu deeqo, ilaa maalinkaas raashinkan waa la leexsanayay, laakiin waa kusoo dhaqana oo kusoo meelo gaarna isleeyahay ayadoo saas tahay laftigeedu. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ku tiirsan deeqaha caalamiga ee adduunka, kama maarano oo weli Soomaaliya gacmaheeda iyo lugaheeda midna kuma istaagin. Waxaad ogtihiin Soomaaliya in badan dhinac kasta marka laga eego waxaan ku tiirsannahay deeqaha adduunka. Haddana saasay tahay ma aha mid dhammaystiran oo haddana gaab uu iska jiraa. Sidoo kale raashinka hadda maanta halkan lasoo bandhigay oo ah cuntada nafaqadarada ilmaha lagu talagalay, waxaad ogtihiin ilaa 1991 maanta dhexdeeda numberka ama statisticska macnaha ilmaha nafaqadarada ah, waxaad ogtihiin wax ilaa hoos u dhac ma jiro. Waxaan umaleynaya shir kan ka horreeyey oo wasaaradda caafimaadka soo qabqaabisay baan maalin waxaan weydiiyey goormaa la dhihi karaa boqolkiiba intaas hoosu dhac ayaa ku yimid nafaqadaradii. Waa la sheegi weeye mar walba garaafku soo hay'ad kasta oo prestation samayso intaasoo tira nafaqadar, intaas wakii, intaasa mataqaana OCB, intaas SSTV, intaas war waxaan goorma yaraanayaan oo un lasii wadaaye. Marka waxaa marka sababaya maanta ayaan kor taaganay oo ah in ilmihii nafaqadaradii wixii la siinay suuqaas ay gelayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Jubbaland Xuseen Macalin Cali Bayax ayaa gabagabada madasha ka hadlay.
Buskudkan oo hadda meeshan saaran, dowladda ama wasaaradaha ama hay-adaha ka shaqeeya halkan localka ah ayaga ma soo iibiyaan, ayagana ma keenaan. Cid baa soo iibis oo waxay ka keentaa headquarterka oo waxay kusoo ship gareeyaan maraakiib. Laakiin buskud walba iyo batch walba waa la garanayaa meeshuu ku bilowda iyo meeshuu ku dhammaada. Xogtaasoo dhan lagulama wadaagayo. Haddii shipmentiga ama batch numberada Kismaayo imaada haddii lagula wadaaga, waxaa laga yaabaa buskudka dhammaan halkan yaala inuusan ahayn batch number loogu talagala magaaladan oo laga keeno meelo kale oo gaariyaal lagu soo qaado halkaa lagu gadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in magaalo kale lagaaga keeno. Marka dhammaan ayagana hay-adaha mas-uuliyaddii gaarkeed anaga iska saarnay, stepskii aan qaadnay kuwa howlgalo shaqeeyo waay.
Laakiin buskudkan supply chain managementgiisi, xaruntii lagu sameeyey iyo halka uu dalka imaanayo, dowladaha iyo wasaaradaha lalama wadaago mana lala macaamilo. Marka waxyaabo oo run ah markaan hordhignayna, intooda badan madaxda hay'adaha ma ahayn dad arrintan maareyn kara ma ahayn. Laakiin still haddana waan ku daba jirnaa. Sharciga ama policyga laga sameyn doono food aid diversionka wuxuu qeexi doonaa in deeq walba oo la keeno dalkan, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, inuu lahaado sumad gaar inuu lahaado, so that in marka la ogaado waxyaabaha suuqa galay inay waxayna yihiin iyo inay wax kale yihiin. Sababtoo ah shipmentiga markay ka imaata, kaba soo qaad Copenhagen, Denmark meel ku taalla, oo intaasoo meel uu soo mara, xilliga uu imaanaya, intaasoo dhan loop kuma jirno. Marka mararka qaarkood in lagu daleeceeyo hooyooyinka inta xaba sachet la siiyey, inta qeybna gadata, qeybna cunuga siisa, wax ay duruuf ku kalifayso waa ma aha wax oo xatooyo ay u keenaysa maaha. Laakiin inaysan u fahansanin laga yaabaa buskudkan la siinayo ilmaha inuu yahay sidii daawadoo kale, prescription oo dhakhtar uu qoro waayo. Laba program ay ku kala jiraan carruurta. Waxaa loo siinayana waa measurement ilmaha laga qaado oo scale loogu talagalay in la siiyo waayo. Marka in barnaamijkaas lagu baraarujiyo bulshada, wasaaradda caafimaadka waxay u guureysaa in digital loo register gareeyo ilmaha program ku jira kulli, si ay u yaraato barnaamijkan xatooyada, oo qof walba oo qaato programyada ku jira inuu si digital u diiwaangashan yahay, oo xarun kalena uusan tegi karin, wax ka qaadan karin, xarunta wax ku qaatana lagu dabageli kara. Waa stepska oo primaryga ee hadda wasaaradda qaada. Wax kasta oo aan ku yareyn karna arrimahan aid diversionkana waa ku dadaalaynaa.